War ninkaa dilin, war ninka ha laga qabto, war ninka nafta ha dhaafinin. Arag bastooladu ku bursana, ninka waa cararay, asaga xitaa bastoolada inuu isku dilo qarka u saaran yahay. Waa nin tabar aan lahayn, dhadhacaaya, ammaanka u furan tahay bastoolada, dadka raba inuu madaxa uga dhufto. Weliba wuxuu sameynaa ninkan dhalinyarada uu raba xoog shidaalkiisa inuu uga qaato, lacagtina wuu u diiday, wuxuuna ku eryaday bastoolad. Muqdisho waa meeshan. Hadduu fariinta kusoo gaaray, toos u gudbi, sababtoo ah ninkan in la qabto waay, bulshada laguma sii dhex deyn karo. Muuqaalkoo dhammaystiran iyo siduu wax u socdaa markaan isla fiirinina. Wuu handada kadib shidaalka markii loo buuxiyey waaye oo baabuurkiisa full tanki looga dhigay. Laakiin arrinta iga yaabinaysa waxay tahay ninkan aanan aqoonin xitaa bastoolada sida loo isticmaalo, sida uu isagana isku halis geliyey, qofka miskiinka ee xoogga uu ku baadayna uu halis u geliyey, dadka meesha joogana uu halis u geliyey. Hadduu muuqaalka ku soo gaaray, waxaa lagaa codsanaa manaxahan bulsho badan oo halis gelinaa. Bastooladda wuu la kufaa, saasuu leeyahay, waana furan yahay ammaankeeda, inuu madaxa qaaduu rabaa qof, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey. In lasoo qabtaa muhiima ninkaasoo kale, bulshada yaan lagu dhex deynin. Walaalka xoogga wax looga qaatayna hiile u gashaa. Aamusnaan wax kuuma tarayso. Adoon hadlin, annagaa hadlowna furinta taagan moogta adiga gudbi fariinta, badhanka ku dhufo. Meeshaan Afisyooni waay, sidaa ujeedid manaxaha fiiri, waxaa loo wadaa shaqadii. Hooyaa taagan, ninkan mujeedaa, ninka bastoolada lagu bursan doono waay, shidaalaha waay, caaguu qaatay mujeedaa, iska shaqaysanayo waay ninkaas, nolol maalmeedkiisa iska wata. Fiiladii oo shidaalku iska aruursanaa. Marka jawigu waa degan yahay hadda. Waxaa ujeedaa laakiin marka ninka uu soo baxa si uu lacagtiisa uga qaatay ninka shidaalka uu uga shubay mugta, uu leeyahay niyo kisteeda isii. Waxaa ka dhacaya fiir marka meeshaan. Hooyo kale, hooya ag taagan iyo cunug yara xitaa wadata maamada. Weli hadalaa socda, fiiri, dadkia ka kala tagaya. Marka ninkin wuu soo baxay, markuu soo baxay waa laga soo daba baxay. Fiiri marka baasha loo soo baxay, fiir, day day, waa loo cabaystay mujeedaa, day ninka waa isdifaacay, ninka nin dhalinyaro xarfaan ahaa. Day ninkan fiir, day xitaa waxaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay xitaa ninkan waxaa fahmay inuusan diyaarsanayn. Fiir day, bastoolad soo u wata, fiiri day, wejigiisa fiiri, qamarji waaye, qamarji waaye ninka. Day wuu xareystay bastooladii, kadibna baabuurkiisu ku laabtay isagoo sii handadaya ninka dhalinyarada ahaa. Weli xitaa hore ma ka dhaqaaqaayo.
Highsud Apartment waa guri ku yaala xaafadda Parkland oo dhismadiisu hadda ay ka socoto. Gurigan dhowaan ayuu dhammaan rabaa, waana guri leh adeeg walba aad u baahan tahay. Haddii aad danaynaysa inaad Nairobi guri ka iibsato, nagala soo xiriir telefoonka shaashada ku qoran.
Asagaa lasii baryaa bulshada ninkaa in laga qabto waay, ninkaa nin khatara ku yahay. Muuqaalka markale haddaa isla fiirina, bastoolada fiiri markuu soo qaadanaya, fiiri day, arag arag arag, day ninkii uu bursanaa, ninka dhalinyarada dukaankiisu ku cararay, wuxuu rabaa inuu madaxa ku dhufto asagaa, laakiin la gagabaayay, bastooladiiyuna wataa. Ninkaan bulshada laga qabto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.